Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Abril waa 14 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa Suudaan oo ka socda xuduudka labadaasi waddan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka socday koonfurta ismaamulka Oromada iyo weliba ciidamada Soomaalida oo ka qayb qaadanaya dagaalkaasi, iyada oo halkaasi laga soo sheegayo in dagaaladu ay sii xoogeysanayaan. Xaaladda magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa oo ciidamo fara badan lasoo dhoobay, iyada oo kooxda Oola Maleeshiya ka tirsan ay weerar ku qaadeen caasimadda meelo ka mid a. Magaalada Muqdishona ammaanka ayaa aada loo adkeeyey kadib xaflad ballaadhan oo halkaasi ka socota oo lagu dhaarinayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo war culus oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku saabsan kursigii la xayiray ee Fahad Yaasiin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibeel, soo dhawaada. Aan ku bilowno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Waxaa weli ka soconaya deegaanka Oromada dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyada Oola oo xilligan lasoo tabinayo inay isku ballaadhinayaan meelo ka mid ah deegaanka Oromada iyo weliba magaalada caasimadda u ah dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa oo ay khatar fara badan gelinayaan maleeshiyadaasi. Dagaalada ayaa lasoo sheegayaa inay sii ballaadhanayaan, waxaana sii xoogeysanaya guud ahaanba colaadda ka jirta dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada. Kooxda Oola oo u muuqata in xilligan ay awood fara badan la soo baxday ayaa weeraro ka geysanaysa meelo ka mid ah xuduudka u dhexeeya labada wadan ee Itoobiya iyo Kenya, waxaana ciidamada dalka Kenya ay dhankooda ka wadaan howlgallo ballaadhan oo lagaga hortegayo weeraradaasi ay kooxda Oola kusoo qaaday gudaha dalka Kenya. Dhinaca kale, ciidamada Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb qaadanaya dagaaladaasi, waxaana lasoo tabinayaa in meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida ay kula dagaalamayaan kooxdaasi Oola, iyadoo Oola ay mar hore sheegtay in ciidamada deegaanku ay gudaha usoo galeen ismaamulka Oromada, balse dowlad deegaanka ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in kooxdaasi Oola ay weeraro ka geysanayso gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Liibaan iyo weliba degmada Mooyaale oo ay horey u weerareen, waxaana weli taagan khatartaasi kooxda Oola ay ku hayso deegaanada kulaalaya deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Guud ahaan dagaalada ka socda deegaanka Oromada ayaa xilligan weli sii soconaya, iyadoo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya war ay soo saareen ay ku sheegeen inay deegaano hor leh kala wareegeen kooxdaasi Oola, islamarkaana wakhtigii ay ugu talagaleen ay kusoo gabagabayn doonaan howlgalkaasi lagu cidhibtirayo kooxahaasi Oola, waa siday hadalka u dhigtay dowladdu. Waxaa guud ahaanba ka qayb qaadanaya dagaaladaasi qaar ka mid ah deegaanada Itoobiya oo ay ka mid yihiin Soomaalida, Oromada, Sidaama iyo weliba Benishangul, oo guud ahaantooda isugu tegay ciidamadooda gaarka ah ee booliiska federaalka. Waxaana halkaasi lasoo sheegayaa in xitaa ciidamada federaalku ay ka qayb qaadanayaan dagaalka, balse wararka ayaa sheegaya inaanay badnayn ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee ku sugan deegaanka Oromada xilligan, iyadoo ciidamada intooda badan ay ku sugan yihiin waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ay kula dagaalamayeen kooxda TPLF-ta. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa aada loo adkeeyey kadib markii maleeshiya ka tirsan kooxda Oola ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid ah magaaladaasi, iyadoo lasoo tabinayo in khatar fara badan oo kooxdaasi Oola maleeshiya ka tirsan ay ku hayaan caasimaddu ay sii kordhay. Waxaana ciidamo fara badan oo dowladda dalkaasi Itoobiya ka mid ah ay isku xeereen caasimadda, iyadoo howlgallana ay ka fulinayaan gudaha caasimadda oo la sheegay in qaar ka mid ah maleeshiyadaasi ay ku dhex dhuumalaysanayaan. Guud ahaan maleeshiyada Oola ayaa ka duwan kooxda TPLF-ta, waxaana ay u muuqdaan kuwa sameynaya weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, islamarkaana ciidamada dowladda iyo weliba guud ahaanba shacabka caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa ay ku khalkhalgelinayaan. Waxaana war ka soo baxay kooxda Oola ay sheegeen inay weerar culus ku qaadi doonaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, meelaha muhiimka ee magaaladana ay bartilmaameysan doonaan. Balse dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ammaanka caasimaddu uu xilligan sugan yahay, islamarkaana ciidamo fara badan oo dowladda ah la keenay caasimadda si ay u sugaan ammaanka, islamarkaana ay uga hortagaan weerarada ay sheeganayaan kooxdaasi Oola. Dadka falanqeeya arrimaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya in kooxdan Oola ay ka khatar badan tahay kooxda TPLF-ta marka la eego deegaanka ay kasoo jeedaan.
Waa deegaanka Oromade oo dhul fara badan ku fadhiya, islamarkaana ay caasimadda dalka Itoobiya ka mid tahay deegaankaasi Oromada, islamarkaana ay khatar badan gelin karayaan caasimadda, halkaasina uu khalkhal kaga imanayo dowladda federaalka dalka Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF-tu ay ka fogtahay caasimadda iyo weliba deegaanada ku xeeran. Waxaana lasoo tabinayaa in kooxdan Ola ay fursad u haysato ay ku khalkhal geliso dowladda federaalka haddii ay ku qaadaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ah caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya xuduudka u dhexeeya labada wadan ee Itoobiya iyo Suudaan ayaa lasoo tabinayaa in dagaal xoogani uu halkaa ka socdo, kadib markii ciidamo ka tirsan dalka Suudaan, sida la sheegay, ay gudaha usoo galeen dalkaasi Itoobiya, halkaasina ay ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay ku weerareen, halkaasina uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labadaasi dhinac. Dowladaha Itoobiya iyo Suudaan ayaa baryahanba isku hayay dhulbeereed halkaasi ku yaala, iyadoo labada dhinacba ay sheeganayaan. Waxaana dhowr jeer ciidamada dalkaasi Suudaan ay weeraro kusoo qaadeen meelahaasi oo xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada dalka Itoobiya, balse dowladda dalkaasi Suudaan ay dooneyso inay xoog kula wareegto. Waxaa dhinaca kale khatar fara badan ku haya halkaasi kooxda TPLF-ta oo iyana dhankeeda dooneysa inay xuduud ka gaadho, ciidamada dowladda Itoobiyana ay ka hortaagan yihiin. Waxaana dhowr jeer oo hore ay weeraro ku qaadeen xuduudka u dhexeeya labadaasi wadan. Kooxda TPLF-ta ayaa muhiimad gaar ah u arkaysay inay gaadho xuduudka labadaasi wadan ee Suudaan iyo weliba Itoobiya, islamarkaana ay ka baxdo hareersanaanta xilligan ay ku hareereysan yihiin ciidamada dalkaasi Itoobiya. Inkasta oo xilligan wararka ka imanaya Itoobiya ay sheegayaan in wadahadaladii u dhexeeyay TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ay meel wanaagsan marayaan, iyadoo la filayo in ay xabad joojintii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday ay sideedii u dhaqan gasho, marka la eego tallaabooyinka ay qaaday TPLF-ta oo ay ka mid tahay inay guud ahaanba isaga baxeen deegaankii Canfarta oo ay dhul ballaadhan ka haysteen, islamarkaana xilligan ay u muuqato in kooxda TPLF-tu ay u hoggaansamayso wadahadaladii iyo weliba qodobadii ay dowladda Itoobiya sheegtay dhankeeda in ay shuruudo uga dhigayso si ay u dhaqan gasho xabad joojin rasmi ah oo ka dhacda deegaamada Tigreega, si dadka Tigreega loo gaadhsiiyo gargaarka bini'aadanimo. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, waxaa ka socota xaflad ballaadhan oo lagu dhaarinayo baarlamaanka 11aad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah oo guud ahaanba la doonayo in maanta si rasmi ah loogu dhaariyo xilkaasi. Waxaana xerada Afisyooni ammaankeeda aada loo adkeeyey, iyadoo halkaasi la filayo inuu gaadho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba xubno sare oo ka tirsan xukuumadda. Waxaana halkaasi ka dhici doontaa xafladaasi lagu dhaarinayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa weli taagan xiisad culus oo u dhexeysa guddiga doorashada iyo weliba qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka oo lasoo doortay, islamarkaana ay guddigu hakiyeen, oo uu ka mid yahay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin, oo kursigiisii ay sheegeen guddiga doorashadu inaanu buuxinin guud ahaanba shuruudihii loogu talagalay, islamarkaana dib loogu celin doono. Balse maamulka Hirshabeelle ayaa guud ahaanba ku gacan saydhay arrimahaasi, waxaana uu sheegay in kursigaasi loo baahan yahay in si deg deg ah loo fasaxo, doorashadiisuna ay si xor iyo xalaal ah u dhacday. Waxay u muuqataa in Hirshabeelle ay si toosa u taageereen agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka oo beryahanba waday dadaallo xoog badan oo uu ku doonayo in lagu fasaxo kursigaasi oo ay ku dhegan yihiin guddiga doorashooyinka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu tuhunsan yahay inuu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.